Aniga hogaanka xafiiska ciidanka Gaashaanla Sare Cismaan Yuusuf Muuse, waxaan xilka u kala wareejinayaa Gaashaanla Sare Baashe Cabdulaahi Yuusuf oo loo magacaabay hogaanka howlgelinta SSC Khaatumo ee booliska. Waxaanu kala wareegayaa Gaashaanla Dhexe Baashe Axmed Orshe oo xilka hore u hayay, loona bedelay hogaanka maaliyadda iyo saadka. Ayaan xilka saa ku kala wareejinayaa. Sidaasoo ay nala joogto qolada saxaafadda, dhammaan saraakiisha meesha joogta. Xilkana waxaan lagu wareejinayaa Baashe Cabdilaahi Yuusuf. Gaadhigii iyo gacankii iyo tukubitigii ayaa saaka lagu wareejinayaa, aanu u kala wareejiyey.
Anigoo ah Gaashaana Dhexe Baashe Axmed Olshe, maanta xilka waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay in badan soo wada shaqaynay, Baashe Cabdilaahi Yuusuf, Gaashaala Sare Baashe Cabdilaahi Yuusuf. Waxaana goobjoog ka ah taliyaha xafiiska. Marka waxa weeye, kusoo dhowow saaxiib, kusoo dhowow gacan furan oo kula shaqeeyana. Waxa weeye, xilku waa meerto, waxa weeye nina lama dhalan. Waxa weeye gacan furan waana kula shaqeeyanaa, kusoo dhowow. Waxaan ka codsanaya shacabka hoggaanka cusub inay si fiican ula shaqeeyaan saraakiil dhammaan cid walba, in waxa weeye la wada shaqeeyo. Waxaa leeyahay gamcaha wada jir wax ku qabtaan. Haddaan la wada shaqayn, waxa weeye shacab iyo saraakiil haddaan la wada shaqeyn, waxba hagaagi maayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta kula wareegay shaqada la dhaho hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska SSC Khaatumo. Waxaan kala wareegay saaxiibkay Gaashaano Dhexe Baashe Axmed oo aanu horey uga soo wada shaqayn jirnay militariga, maantana booliska kula wareegayno. Halkaas waxay tahay in qof walba oo u dhashay deegaanka SSC oo ciidana uu qaban kara xilka bay inii muujinaysaa. Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska iyo madaxweynaha SSC iyo dhammaan saraakiishii ka shaqaysay in laga magacaabo xilkan. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan u ballan qaadayaa waajibaadka ciidan aan leeyahay iyo khibradda ciidan aan leeyahay inaan ugu shaqeeyo dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda, uguna adeego si daacada, qofna uuna qof iga dhoweyn, noqona doono nin ku haga dabada tooska ah. Waxaan ka codsanayaa ciidanka booliska meeluu joogaba inuu igala shaqeeyo xaaladda amniga ay marka hore gacanta ku hayeen, maantana anigu kusoo biirin aan kala shaqeeyo. Mar walba anaa ka shaqeynaya xagga amniga. Aniguna waxaan jecelahay inaan isbeddel dhaba keeno. Waxaan mar labaad iyo mustaxaab uga mahad celinaya halkan madaxweynahayga iyo taliyahayga ciidanka iyo dhammaan saraakiisha heris meel joogaan, military iyo boolisba. Waxaan leeyahay way ku mahadsantihiin si daacada ila shaqeynaya, si daacada ila shaqeeya. Saaxiibkay oo loo magacaabay hoggaanka saadka iyo maaliyaddana waxaan leeyahay saaxiib, waa garabkayga taaganahay, waan kula shaqeynaya. Adigoo saa shaqaysay baan kula shaqeyn doonaa. Qof walbana waxaan ula shaqeynaya sida ula shaqeeyo si ka wanaagsan. Kuma koobni degmo, kuma koobni gobol, meel walba oo degmaan waan tegayaa, meel walba oo haddii Aliba ku furan yahay xafiis ka furan yahay dowladda SSC, maamulka booliska waan tegayaa insha Allah.